Sababta aad ducadiina intaan lagu soo gaaray, maalin walba aad duceynayseen, waa ka xuntihiin, I know. Marka
Aan socon karo, hadalkayga walow yuusan badan yuu badanin, laakiin aan hadli karo, alxamdulilah. Cuntooyinka qaar aan la ii ogoleen, qaarna waa la ii ogol yahay. Cuntada jilcana la ii ogol yahay, alxamdu.
Si kastay ahaataba, raaligelin buuxda waxaan idiga baahanahay. Macnaha laftigii raaligelin waa laiga baahan yahay. Idiimaan sheegin, hal muuqaalan soo dumay laakiin ku sheegay, balse raaligelinta dee like igu dhiirigeliyo, bal like badan muuqaalkan saara, hana ka like badnaado muuqaaladii kale, maadaama muddada intaa leeg bulshadii dadkii layga beeray ahey intii aan ku bilaabi jirina kumaan bilaabin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba akhyaarta qaaliga migsniga dacalisa ka joogtaan. Waa walaalkiin Alabarco Bilo, aad idiin salaamay, aad baa idiin jeclahay. Waxaan idiga maqnaa muddo 10 cisho ilaa 9 cisho inta u dhaxaysa ah. Howlo ayaan ku maqnaa xagga faamiliga ah. Ma arag qof igu yidhi maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay, saasaa lay nacebi waaye. Si kastay ahaataba, maanta arrinba bartan usoo fadhiistay Bilaal Bulshaawi oo ka war bixiyey sidii waxu gaadheen iyo xaaladihii adkaa ee uu soo maray, Allaha caafiye. Iyo sidoo kaleeto lacag loo ururiyey, lacag dhan 2000 kana badnaan karta ilaa 3000na ku dhow oo dollar. Waa markii ugu dambeysay lacagtii la ururinayey oon doonaya bartaan idugula wadaago, iyo sidoo kaleeto hadalladii uu soo tiriyey ama uu xusay walaalkeen Bilaal Bulshaawi. Haddaba waxaan joogaa waa Hundheel, waxaanan jeclaysan lahaa dad saqar badan aragtaan inaad ii dulqaadataan, bal waxaan jeclaysan lahaa horta muuqaalkan inaad ila daawataan.
Sababta aad ducadiina intaan lagu soo gaaray, maalin walba aad duceynayseen, waa ka xuntihiin, I know. Marka please and please, dee qorshaha inaa idinka fulisaan aa idinka codsanayaa. Marka please ana caawiya.
Maariish, Maariish, waa mahadsan tahay, Maariish. Maariish baa iyadana timid oo gift u dirtay walaalkeed Bilaal Bulshaawi.
Macnaha xitaa dadka caanka inay iscaawiyaan waxaad ku arkaysaa Bilaal Bulshaawi waxaa caawinaysa waa Maariish. Waxaa muuqaalkan diyaariyey ama muuqaalkan 6300 oo qof baa daawanaya, waxa sabab u ah Ayuub Carlo. Waxaa jooga Yaxbul iyo wiil kaloo qurba jooga oo giftir ah oo giftir u diraya ama caawinaya walaalkood Bilaal Bulshaawi. Haye.
Maariish, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo giftiga aad ku taageertay madaxweynaha TikTok walaalka Bilaal Bulshaawi. Marka Yaxbul aan siina, marka ha hadle baajino. Yaxbul, haye.
Waa sax, bal aynu eegno hadallada iyo waxyaabaha uu ka dhawaajiyay Yaxbul. Haye.
Aad baa mahadsantihiin inta walaalkii Bilaal Bulshaawi caawinaysa. Ilaahay meeshaa kasoo baxsan meel kheyr badan nagu bedelo. Marka Bilaal walaalkeen waa ka warqabtaan, waa nin dhalinyaraa oo Soomaaliyeed oo walaalkeen ah oo dalka jooga oo in badan dad dhalinyaraa caawiyey xiliyii adkaa lasoo maray abaaraha, naftiisan u huray. Marka waxaan iga codsanaynaa Soomaaliyey, adduunka waxa isku yahay, aakhiraha iskuma aha. Waayo waa ka warqabtaan Bilaal inta macnaha u sameeyey oo wanaaga oo walaalnimo iyo hooyooyin Soomaaliyeed oo dhibaataysan uu qabtay, ilaa wax qabta. Marka waxaan iga codsanaynaa maanta inaan Bilaal tusno walaalnimadeena iyo soomaalinimadeena. Midda kale, hal mid baan igu darayaa: qabiilada iyo waxaas iyo yaa waxba mataraan wax lagu diro. Tanaa maanta sadaqa oo iniga dhow oo walaalnimoa oo Ilaah ugu dhawaanaysaan oo sadaqa oo walaalkan Bilaal Bulshaawi aad ku tusi kadhaan walaalnimo iyo soomaalinimo iyo jacayl iyo kalgacayl. Marka waxaas waxba mataraan qabiilna wax lagu diro. Tan oo kale aan walaal ma aan kaga faa'iidaysano maanta Bilaal Bulshaawi walaalkeen. Intaasaan kaga baxa.
Waagaa kaasina waxaa Yaxbul, si wanaagsan buu hadlay, dadnimo leh, wax badana ummadda uu tusay. Weristayaal yeelaan dadka tiktokarada ah sida Kabtan Ayuub, sida Bilaal Bulshaawi, Yaxbul, way isyaalyaalaan markay qabyaaladda ka sheekeynaya. Way ogyihiin in qabyaaladdu wanaag aanay lahayn. Haddaad ka dareemaysaa Yaxbul inuu leeyahay qabyaaladda xaama tartay, tanaa ka wanaagsan, marka kalena tolla ayada waa tayeedhaa. Marka isyaalyaalkana ha laga daayo, xaqiiqda iyo rasmigana ha lagu dhaqmo. Allaha caafiyo, caafimaad sareecanaan Allaha siiyo, caafimaadka uu dareemaya haddana Bilaal Bulshaawi Allaha u siyaadiyo. Bal waxaan jeclaysan lahaa inaad ila dhegaysataan cod runtii gaadhaya ilaa 3 mirir oo uu soo duubay ama uu la wadaagay walaaladood Bilaal Bulshaawi. Kala jar ma leh, ila daawada.
Kale u leexan lahayd, dhanna ay dhimasho ahaan lahayd, dhanna ay naafo ay ahaan lahayd, laakiin Allah muusan dhihin. Ilaah ayaa nagu badbaadiyey, Ilaah ayaana sababay in ay mucjisadaas ay dhacdo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaa rajeynayaa insha Allah, anigu waa ku cimro qaatay.
Waxaan rajaynayaa saaxiibada i daawanaya ayaguna inay ku cimri qaataan, ay Ilaahayna ay u dhowaadaan hadduu Alla idmo. Xabaddu anuu markay igu dhacaysa, dadku waxay isleeyihiin Bilaal ma dagaalamay, wax muu sameeyey, qofka muu arkay? Maya, anigu meeshaan fadhiyey, waan sii jeeday. Xabaddu sida igu dhacday ogaal lama sii fadhine, toosaan dhulku ugu dhacay. Toos markaa dhulku ugu dhacay, waxyaabaha cajiibka leh ee aan ka xasuusta waxaa ka mid ahayd, xoogaa ogaalkayga wuu maqnaa, anigu maan ogeyn. Mar allaala markii aan xoogaa aan mantagay, dhiig iyo cuntadii aan soo cuna aan mantagay, baa gabar isoo dul istaagtay oo ashahaadkii ii qabatay. Ashahaadkii aan qabsaday. Markii hore wax awooda maan lahayn, awoodaan yeeshay. Ilaaha awood leh, awoodaan yeeshay oo aan ku hadli karo. Ashahaadkiiaan qabsaday. Ashahaadkii markaan qabsaday waan soo fariistay. Maanan dhihin dadow i badbaadiya, maanan dhihin halay badbaadiyo. Waxaan afkayga ku qabsaday ashahaadka iyo Ilaahayow i badbaadi. Waan fariistay, gabadhii ay soo dul istaagtay. Kumanaan kun oo qofood waa i dul taagneed, ma arkeyna ilaa gabadhaas mooye. Gabadh fanax leh, xijaab weyn wadato oo wejigeeda nuurka baxaayo oo ashahaadka uun afka igu hayso, "Bilaal ashahaado, Bilaal ashahaado, ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Maxamed rasuul," afka igu qabatay. Almuhim, ashahaadka marka afku qabsada oo awooddii oo Ilaahay isiiyey oo isoo fariisiiyey oo aan gabadhii aan arkay oo laysoo qaaday, laysoo dhaqaajiyey. Mar allaala markii aan isbitaalka aan imiday, mar ogaalkayga wuu baxaayey, waan soo laabanayay, waa baxaayey, waa soo laabanayay. Mar walba waxaan ilaalinayay qalbiga iyo dareenka waalidkayga. Waxaan isku dayayay mar walba aan soo nibdaaday inaan familka aan qanciyo, in aan hadal aanan dhihi karin aan iska qasbayay. Almuhim, ugu dambeyn waxaa dhacday in dhiig joojin la ii sameeyo, meeshii la igu talo, then habeenkii xilli dambe qol la igeeyo, maalinkii dambena qalin la igu sameeyo. Waxaa la yidhaha matoma meesha gashay, dhiiggiyaa laga soo shubay, tubaa la suray. Alxamdulillah calaa kulli xaal, maanta heer waxaan marayaa aan socon karo, hadalkayga walow yuusan badan yuu badanin, laakiin aan hadli karo. Alxamdulilah. Cuntooyinka qaar aan la ii ogoleen, qaarna waa la ii ogol yahay. Cuntada jilcana la ii ogol yahay, alxamdulilah. Intaana waa Ilaahay mahadii.
Maasha Allah, Allah caafimaadkaa u siyaadiyaanu leenahay, waynu ducaynaynaa walaalkeen. Aad baan uga xumahay waxa soo gaadhay iyo dhibaatada soo gaadhay xanuunka ay leedahay. Aad baan ugu mahad celinayaa, una boorinayaa, una gaadhsiinayaa ummadda cid kastoo caawin karta walaalkood inay caawiyaan. Ifka walaal lagu yahay, qof dhintay waynu naqaanaa tacsidiisoo quran soo dhignaa. Ifka walaal lagu yahay marka la leeyahay waxa weeye inta aad nooshihiin iswalaalsada, wax isku qabta. Inta aad nooshihiin ee naftii nagu jirta adduunyada wada joognana ay iskarabsanno. Macnaha Bilaal Bulshaawi xaaladda uu soo maray xaalad adag bay ahayd, naftiisu nolol iyo geeri bay u dhexaysay. Haddana se alxamdulilah, maanta isagii baa hadlaya oo ummaddiisii wax weydiisanaya oo dadkiisii wax weydiisanaya oo dadkiisii hor fadhiya. Maasha Allah, wax aad loogu farxo. Intaa in ka badanoo caafimaadana waa loo rajaynaya. Sidoo kale taa aad baa u mahadsantihiin, aadna waa idiin jeclahay. Maalmihii aan maqnaana wax muhiima unbaa ku maqnaa oo xaafadda ah. Alxamdulilah, wax waliba way soo dhammaadeen. Aad baan idiin jeclahay, laakiinse waan idiin cadhaysanahayo qof yidhi war xagaa ku maqan tahay, dad yar baan hayaa oo fara ku tirisa. Marka waxaan odhan lahaa ma saasaan waan fududay haddaan taga haa. Si kastoo ay ahaataba, raaligelin buuxda waxaan idiga baahanahay. Macnaha laftigii raaligelin waa laiga baahan yahay. Idiimaan sheegin, hal muuqaalaan soo dumay laakiin ku sheegay, balse raaligelinta dee like igu dhiirigeliyo, bal like badan muuqaalkan saara, hana ka like badnaado muuqaaladii kale, maadaama muddada intaa leeg bulshadii dadkii layga beeray. Haahey, intii aan ku bilaabi jirinna kumaan bilaabin, balse waan idiin meersaday, dib baan u dhigtay. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan idiin jeclahay. Intaynu muuqaal ku xigmi doona xadigadigeysa ee ammaana Allah. Muuqaaladeena halkii bay nooga sii socon doonaan, taxanaheennii iyo update-keenna wuu badnaan doonaa. Kolley isma faanaya, laakiin youtuberka keliya reer Hargeysa ama reer Somaliland ee update-ka ah baan ahay moor. Laakiinse maxay kaaga taalaa 9 cishaan maqnaayo, laysma kay weydin xitaa. Aryaare taasaad keentee, bal waayi aryaare macalool xumaan saasaa, bal waayi waayi waayi, waad jeceshiina, waan ogahay inta halka joogan baad igu jeceshiine, balse wax kastaa dhici kara, ha la iska warhayo. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay dhammaantiin. Ba waxaan idin leeyahay muuqaalka sii like gareeya, subscribe-tana sii saara. Dee bye bye.